Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu xasaasisanaa ama ugu muhiimsanaa oo soo baxa. Maxay ahaayeen? Magaalada Muqdisho shalay waxaa shir jaraa'id ku qabtay Golaha Mustaqbalka jooga Muqdisho. Sida looga falceliyey iyo ereyada ay ku hadleen iyo meelaha ay tilmaanta ku bixinayso iyo xilliga mudaxileedka Xasan Shiikh Xasan Garguurte iyo haddii xilligaa la gaaro waxa ay kaga falcelinayaan iyo waxay Xasan u aqoonsan yihiin ayaan rabaa inaan daaha ka qaado oo falanqeeyo iyadoo maqal iyo muuqaal ah, kadibna aan si toos u falanqeeyo. Waxaan kale oo aan idiin hayaa, Xasan Shiikh ayaa markuu arkay in golihii mustaqbalku shir jaraa'id soo saareen, ayna qodobo aan innaba caadi ahayn ay taataabteen, muxuu sameeyey? Muxuu ugu yeera? Qaabkee? Caasumaad, caasumaad maxay tahay macnaheed? Maxaa la yidhaahdaa? Maxaa loo yaqaannaa? Hadalkii ay ku hadleen golaha mustaqbalku iyo hadalka Xasan Shiikh xaggee iska waafaqi karaan? Ma iswaafaqi karaan mise waa wax aan wax shuqula isku lahayn? Caasumaad iyo xilligaa hadduu gaaro waxa ay u aqoonsannahay iyo waxa uu yahay haddaan ka horteed la helin wada hadal muhiim oo midho dhala. Soo dhowaada marka, soo dhowaada. Qodobadaan u gudagelayaa. Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo waa shalay hadalkan oo soo yeeray. Wuxuu ka soo yeeray golaha mustaqbalka, gaar ahaan qaybta Xasan Shiikh ay wax isla leeyihiin ayaa 80% soo hadlay, shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jaziira. Waxa ay ka hadleen oo ay sheegeen in Xasan Sheikh haddii la gaaro muddo xileedkiisa ay ka dhiman tahay 11-ka hameen iyo 6 saac, haddii la gaaro au yahay madaxweynihii hore, aana u aqoonsan doonno muwaadin Soomaaliyeed oo fillada iska fadhiya ee wax title ah iyo wax madaxweyne ah iyo wax magacaas ah ausan lahayn maantaas. Waa run, been maaha, xaqiiq. Maantaa haddii la gaaro, Xasan Sheikh madaxweyne ma aha sharciga, waa madaxweynihii hore ee dowladdii 2022-dii May kursiga ku fadhiisatay. Wakhtigeedu waa dhammaa. Mandate ma jiro, dowlad ma jirto. Hameenkaas waa lagu kala tegey. Madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma leh. Habeenkaas Xasan Sheikh xilligii la doortay, xilligiisii kaloo mandate-ka ah, habeenka uu ku aadan yahay oo ay isku soo beegmaan habeenkaas. Waxaan maqli jiray gabaygii Maxamed Guleed, Allah u naxariistay, yidhi ninkii gabay buu tiriye. Wuxuu yidhi, ma taqaannaa, ninkii xadka Maxamed Guuleed ninkii xukun ku soo beego inuu xero jingalay wuu og yahay ruux xog ka hayaa. Habeenkaas Xasan xogtiisa waa hayaa, inuu madaxweyne yahay iyo inuusan ahayn wuu is og yahay. Golaha mustaqbalka Soomaaliyeedna waa sii shaaciyeen, weliba kuwa haybta asaga la'ah ayaa uga sii degay, Soomaali weyn la wadaagay, adduunweynaha la wadaagay, cid kaste u sheegay Xasan mandate-kiisu inuu halkan yahay. Haddii horay u dowladayn jiray, cidduu ugu dowladayn jiray, hadduu kuwa askara ku amri jiray, hadduu mushaar ku siin jiray, hadduu qabiil qabiil iyo waxyaalo noocaasa hoosta ku soo gashan jiray, habeenkaas ma jirto. Ruuxu ka hayaa wuu og yahay inuu xero jin galay. Ruuxu ka hay wuu og yahay habeenkaas. Ruux kasta wuu og yahay inaa Xasan madaxweyne ahay. Waayahay, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Waxay kaloo sheegeen, waa qodobka labaad ee ay ku hadleen golaha mustaqbalka jooga Muqdisho, Xasanna ku haybta ah. Waxa ay sheegeen in dadka shacabkaa ee masaakiinta ee la boobayo, ee la dhacayo, ee la barakicinayo, ee la dhibaataynayo inaanaan isha ku sii dhowran karin.
Taa been bay ka sheegeen, been bay ka sheegeen. Ilaahay baa runta nagu jecel. 4-tii sano oo 11-ka habeyn iyo 6-daa saac ay ka dhiman tahay way taagnaayeen, waa arkahayeen, waa ilgiirnaayeen. Ninkii wuxuu yidhi Cigaal Shiidaad oo fulanimo lagu xaban jiray baa geel la raacshaa layidhi. Markaasaa hal ayro loo ohan jiray, ayro baa libaax ka cuna. Alif, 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 alif baa loo ohan jiray, ayro maaha. Midkaa alif cunay, ayrana ag maray, waa arkahayo, waa ilgiirna, dameer leeka kasa daba weyn. Haatan nimankan golaha mustaqbalka ee Xasan Kuhaybta waa arkahayeen, waa ilgiirnay, waa joogeen, maxaadir naadir bay ahaayeen. Marka shacabka lagu samaynayo barakaca, boobka hantida guud, mid guud iyo mid gaar ahaaneedba intaba, marka Xasan ba'sanayo oo iska dhabaqsanayo waa arkahayeen, waa taagnaayeen. Hadda waxay leeyihiin looma dulqaadan karo. Taas waa been. Waxa ay kaloo sheegeen golaha mustaqbalka Xasan Kuhaybtaa, haddii Xasan maantaa marka muddaxireedkiisu dhammaado oo isagu sidaa yahay, ee dadka Soomaaliyeed inaan ugu yeeri doonno in doorasho dalka laga qabto. Doorashadaas adduun inuu ogaado, annagoo aan ka tashanno, wada tashina la isugu yimaado si deg deg ah oo barnaamijkan aan la sii dhowran. Taa waa run, laguma diidi karo. Muddaxileedka mandate-ka markuu dhammaado, Xasanna jidiya jahallaawi noqdo, waa muhiim in laga tashado, waa muhiim in laysku tashado, waa muhiim dalka jahayntiisii doorashooyinka dowladnimada in meel lagu ogaado, haddii la kala tegahayo iyo haddii la wada joogayaba, in wax un meel la dhigto waa okay. Waa yahay. Halkaa markay marayso oo nimankii golaha mustaqbalka Xasan Kuhaybta ahaa shirkaa jiraa intay qabteen, saddexdaa qodob ay kaga hadleen, Xasanna ay sheegeen inuusan madaxweyne ahayn, aynana dhowran karin, inkastoo taa been ka sheegeen, waxa shacabka lagu samaynayo oo ifsaadka iyo dhibaatada. Tan saddexaad ay sheegeen in wada tashi iyo isku tashi Soomaali u baahan tahay, maadaama mandate-ka Xasan iyo dowladdiisiiba ay dhammaatay, fiicnaan iyo wanaagna ay isla dhammaan, ee xumaan iyo qas iyo dhibaato iyo musuq maasuq baahsan ay dalku ku samaysay. In marka la wada tashado oo laisku tashado, lagana tashado Xasan iyo kooxdiisa waa muhiim. Qodobkaasuna waa qodob fadhiya, waa ogaha. Waayahay, intaa markuu Xasan arkay muxuu sameeyey? Xasan waa soo la fadhiistay, si fiican buu usoo fadhiistay, hadalladoodii buu indheindheeyey, wuxuu fiirshay, geesuu ka fiirshay, hal qof oo Daaroodu ka waayay. Wuxuu arkay hadalladoodu siduu uu u jilicsan yahay oo aysan xitaa wax dee kulayl ah oo dee mataqaanaa dhimbil ah oo Xasan dhibaysa aysan ku samaynayn. Hal qof oo siyaasi oo Daarood ah, macaal odayaal dhaqameedkii ama isimadii Daaroodna ay intay ur u soo jeediyeen, warka uu ka aqbali waayey, ayagoo ay la kulmeen, aan u sheegno, baahinay inay isaga soo tagaan Xamar. Halkaasna Daarood bashiriisa bay yidhi: "Warda anugu guryahanagii waa noo nabad. Hawiya waxa is cunaya futada iskaga jira, hasho ayadaa geela cunaysa cabaadaysana. Hawiya adinkaa is cunaaya cabaadayane, ama si fiican isku cuno, isku baduuga, ama cabaadka iska daaye, ama wax la yaqaan oo nadaam leh oo annagu aan wax kugu darsanno halkaa noo soo dhiga." Ismadii ugu dambaysay ee Daarood saas ku yidhaahdeen, waana ka soo dhaqaajiyay. Nin walba wuxuu yidhi shanta firo fircaan. Markuu xaaladda arko, qiimeeyey, wax kuleeyar oo dab aan ay ka waayeen qoladaa hadda mucaaradka ah ee Xasan ku haybtaa, Xasanna ay arkeen waxa uu samaynayo, wax laysku keeni karo iyo wax isku imaan kara inaysan ahayn. Waayo, dabaan dhimbishiisa la arag dambaskiisa lagama leexdaa, Soomaalida ku maamaada. Haddii dabkaagu nuxuus yahay oo uusan meel gaaraynin, dee qof walba gees buu kaa maraya. Waa in dabkaas wax karkarin karaa baa la aadaya. Nimankaa waxba ma karkarin karaan, hadalladoodu waa iska manjiic, waxbaan maagannahay bas wey. Marka isoo kala sooca lagu yiri, maadaama halka ay marayso, Xasan Shal waa qiimeeyey hadalladoodii, geesuu ka fiirshay, wuxuu arkay hal qof ah oo saamayn leh oo Daarooda inuusan ku jira, intuba inay Hawiyeyiin. Halkaa markaasuu wuxuu soo qoray Wax anugu aan markaan fiirshay aan aad iyo aad uga naxay, la iina sheegay in ayagu ku kala qaybsameen xitaa. Waxaa Xasan iska soo jaray 10-ka bishaan maanta saddexdaa waa May, 11 cisho iyo 6 saacna Xasan bay u harsantaha. Buu wuxuu yidhi 10-ka May waad ii casuumantihiin nimankiinan qaylinayo. Cid kale maaha ad ogow, cid kale maaha, cid kale maaha, cid kalena ma imaanayso. Waad ii caasumantihiin. Waxaan rabaa marka maanta caasumaad iyo wadahadal farqiga u dhexeeya iyo waxa ay ku kala duwan yihiin inaan ummadda u sheego. Caasumaaddaa ninkii aadana waxa uu yahay inaan caddeeyo. Ee adigu barnaamijkan maiga share garayn kardhaa oo maiga like garayn kardhaa oo YouTube-ka Daarood Media ma ku qoran kardhaa, subscribe ma saaran kardhaa? Ina adeero, ina adeero saaro qordhaa iyo xerada. Waaya, war anaa ini haya wadna rabbi xaqiiq. Waxaa dhacday waraaqdii waa soo yaacshay. Maalinka bisha 10-ka tahay waxaa ii caasuban nimankii qaylinayey buu ku soo qoray ee maantay horena ay ugu baxsheen madasha calaacalka. Intaa waxaa isla waawiye ogow madasha calaacalka. Fiqi Waraabe waa in maadarradii wuxuu leeyahay madasha calaacalka. Horey asagaa madasha calaacalka oga mid ahaa, maanta goormuu ka baxa? Dibna wuu ugu noqon doontaa isagoo calaacalay adaa arki doonaa. Waayahay, Xasan madasha calaacalka nimanka u baxshay asaga ku haybtaa wuxuu ku yidhi maalinka bishu 10-ka tahay waad ii caasubantihiin, Villa Soomaaliya igu imaado. Waa gartay. Caasumaad anugu waxaan u aqaannaa siday tahay baana dhakada uga istaagaya. Caasumaad anugu waxaan u aqaannaa horta qofku marti qaaday oo wax kale inaan ka wada hadlaynin oo wax kale inaan isweydiinaynin, laakiin adiga lexjecel ahaan ama mataqaannaa dee baahidaada intuu wax ka dareemay adiga inaad baahan tahay arkay, saa kuu fiirshay, ku yidhi ii imow maalintaas noocaasa noocaasa, waad ii marti qaadan tahay. Caasimaad horta waa martiqaad. Nin walba siduu u yaqaanaa u sheegaya. Caasimaad horta anugu waxaan u aqaanaa martiqaad. Martiqaad marka lagu martiqaado, af wax cunay xishoo waa tii lo ohan jiray. Qofka waxa aad ka rabto iyo wixii idinka dhexeeyey afkaagu ma soo mari karo. Markii hilib lagaa dharjiyo, caanar qabow lagu siiyo, baraf laho, mataqaanaa lagu waxeeyo, oo hadhow xitaa laga yaaba in $100 lagu geliyo jeebka laba qof ku martiqaadaye ku yidhahdo orod haa waa ku kaa wixii adigu aad lahayd joyce ahaan u lahayd oo ama adin ahaa ama af ahaa ama waxa aad iska lahayd ah, meeshaa ma soo mari karto. Rag wada hadlaya oo wax isku haystana waad ii marti qaadantahay, waa ku caasumay, ii imow, af nin raga ku yidhaahdo ma aha. Waa qof la yasayo, waa qof aan waxba goyn, waa qof aan af lahayn, waa qof aan tabargelin, waa qof baahano loo arko weeye. Ereyga noocaasi nimankaa waxaa lagu yidhi. Xasan wuxuu u arkaa nimankaa inay yihiin niman baahan ee aan wax qadiyadaba aan ka hadli karin, goynna sheegina karin, waxna umuu arko inay yihiin oo wax goosan karaan. Wallaahi been ma idin sheegayay, bilaahi iyo tallaahi, runtaa runtaa Ilaahay nagu jecel yahay. Ninkuu yidhi kaalay waad ii caasuban tahay markuu qofku ku yidhaahdo iyo markaa wax isku haysataan kaalay aan wada hadalna eh, waxbaa u dhexeeya. Xasan Muuse odhan kaalay aan wada hadalnay oo waxaan aan ka wada hadalno inaga dhexeeya. Ilaa waxaa la isku haysto waa madaxweynenimadii, waa dowladnimadii, dowladdaa la isku haystaa, dalkay dadka ka dhaxaysaa dowladdu. Marka hal qof oo gaar ah iska leh ma jiro, qof ku tagri furan kara awoodda dowladdana ma jiro. Mandatekiisu maalintu ka dhammaado waa sax. Xasan inta u hartay maalintu dhammaado waa madaxweynihii hore. Waxba dalkan iyo dalkan iyo dadkan midna kama geyo, kamana gadno. Wax au samayn karo oo ku takri furan kara maalintaa male. Waa sharci darro. Ciddii iska dhiciso oo la dirirto iska saarta sharci ayaga leh waa sharci darro. Hore haddii sharci laydinkugu dhici jiray iyo mandate oo laydinku boobi jiro oo laydinkugu xalaalaysan jiray hantidiinna, maantaas ma jirto, waa xidhanta. Waa yahay, marka aan wada hadalno iyo waad ii caasuman tahay wax isquseeya ma leh. Nin walbow arag oo maqal. Qofka fakirka aragtidiina waad ka dhiiban kartaan. Labadaa aragtiyood, waad ii caasuban tahay iyo aan wada hadalno, waxa u dhexeeya inay isku mid yihiin iyo inay kala mid yihiin, qofka aragtidiisa waa wadaagi karaa. Anigu taan u arko, qofku yidhi waad ii caasuban tahay waa qofku martiqaaday.
Wax kale oo aad halkaas ka geysan karto, wax aragtiyahoo aad ka dhiiban karto, wax fakaroo aad ka sheegi karto, wax aad isku haysataan oo aad dhihi karto waxaan isku haysanaa inoo dhig, waa naga dhexeeyaa, ma jirto. Xaqiiq. Waxaan rabaa marka ninkii waxaa la ii sheegay xalay inay isqabsadeen qoladan golaha mustaqbalka Xasanku haybta, oo qaar ay dheheen caasumaadda aan aadin, wuuna caasumay ninku yihi, qaarna ay dheheen war caasumaad iyo wada hadal wax iska quseeya lama arkeen, ninkaan waxbaan isku haysanaaye, wixii aan ku wada hadalnay kaalaya nama odhan. Caasumaad buu noo sameeyey. Caasumaadna waa martiqaad, caano iyo biyo iyo hilib baa intaan soo cunno oo istaraashanada siiyo afaraha iskaga tirtirno, maxaa ka hadli karnaa? Warrinkaa waa na yasay, warrinkaa waa nagu gafay, warrinkaa waa na bahdilay. War aan dhahno caasumaaddaas maanaan aqbalin amase yaanaan ka jawaabinba inta wuxuu caasumaad taagan yihiin iyo kuwa ku haya. Waxaa jira dhuuntus ka soo dhacaysa, moogtahayo, war hadduu adduunna caasumay aan aadno, oo dee waxaa lagugu caddaynaya o lagugu sheegaya calaacalka baahanaha. Qof baahanaha tahay, qof baahanaha dalkan qadiyad kuma geli karo, gorgortanna lama geli karo, qof waxna kama bedeli karo. Xasanna wuxuu arkay nimankaa badanaa golaha mustaqbalka sheeganaya isagoo ku haybta badanaa inay yihiin dad baahana ah oo waxa ay goobayaan ay tahay waxa ay cunaan, ee rag waxa aan ka ridan kara Xasan, waxna kaga bedeli kara, waxna keeni kara inaysan ahayn buu ogyahay. Waayo hadda ka hor Xasan iyo nimankan waa isla soo socdeen, isku xisbi baa, saasoo kale derbiga uga qaylinayeen oo u qaylinayeen. Si meesha hadda ay taagan yihiin Hotel Jazeera waa meeshii xarunta u ahayd weligood way ka qaylinayeen teramkii hore Farmaajo. Xasan wuxuu bartay marka ninka hilibka oo markaa Xasan baadigoobaya hadda ku fadhiya goobaya iyo ninka calaqa goobaya wuu kala bartay. Ninka hilibka goobaya hadda haddaa anugu sii fasiro oo fiirsho, waxa ay aad uga go'an tahay Sheekh Shariif. Inta kale waa qiimeeyey nimanka Xasan ku haybta, inta kale waa qiimeeyey. Ma Xasan Cali Khayraa, ma Rooble, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuurba, ma waxa ka sii hooseeya? Ilaah baygoo qiimeyn baan ku sameeyey. Inta kale waa wada calaqoob. Nin qadiyad goobi kara oo kursigaas siduu ku fadhiisan lahaa raadin kara kuma jiro. Waxay aaminsan yihiin inaysan geynba, laakiin Sheekh Shariif kursiga wuu yaqaanaa, wuu soo mara, haddana wuu baadigoobayaa. Waxa ay ku daba fayrsan yihiin waa Sheekh Shariif. Soomada garan shalal Xasan bay ku daba fiirsanaa, maantana Sheekh Shariif ku daba fayrsan yihiin. Okay, marka Sheekh Shariif ninkan waa isku hayb, waa isku bah, waa isku reer, wuu og yahay, waa ina adeerki, way iska warqabaan, way is uur og yihiin, 10 jeer bay isku tageen. Qoladan kalena wuxuu og yahay hal nin oo samayn kara mataqaanaa saamayn siyaasadeed leh oo waxaan ku baadigoobi karo oo waxaan ku kicin kara Xasan aysan jirin. Sidaasaa ka keentay nin Daaroodana Xamar ma joogo. Sidaasaa ka keentay inuu yidhaahdo waad ii caasuman tihiin, caasumaadna waa kaalaya cunnaan idin siinayaae ee kaalaya aan wada hadalne, oo waxaan aan ka wada hadalne ma aha shuqulna kuma leh. Ninkii yaqaan baa yaqaan, shuqul kuma leh, ismana qusayso. Waxaan rabaa marka Axmed Madoobe, anuu ragga ayaan la hadlayaa. Farmaajo asagu xagga iska dhig, halkaasu taaganya. Saacid Faarax Garaar asna xagga tag. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, adna Sayid baa tahay, Sayid Axmed baa tahay. Axmed Eeraanna waa magacii labaadaan ku siiyey, labada magac oo Sayidka iyo Eeraan anaa baxshay. Sayid Axmed, Axmed Eeraan xagga tag. Siciid Gallibaax, Gallibaaxna anaa baxshay. Siciid Gallibaax iyo Axmed Eeraan, Ilaahay haddaad taqaanaan oo niman mustaqbal aad tihiin oo niman dalkooda iyo dadkoodu saaka u madax bannaayo u fiyow yahay aad tihiin, oo Soomaali badanaa saaka ishay idinka fiirinaysaa libaaxyada waxay samaynayaan meeshaa xerceebeedka. Xasan caasimaaddiisu waa nin cunno rabow kaalay, ee nin kursiga rabow oo dowladnimo rabow oo isbeddel rabow, ilaa dadku isbeddel doon weeye, isbeddel doon weeye dadku badanaa, isbeddel doon weeye. Isbeddel doonow, caasimaaddaas waa nacfiha aadi, waxba kaaga soo bixi maayaan. Gogol aan ku wada hadalna hadday tahay, haa, aan wada hadalna, gogosha aan ku wada hadalna, haa, ragnimo aada taga. Laakiin waa ay caasuman tihiin, waa afqabaluus, waa afyasid. Ha aadinina Sayid Axmed iyo Gallibaaxow, ha aadinina. Alihin adduu alla yahay, ha aadinina. Intaa iga gaarsiiya ilmaadaryaalo, daaqadda ka geshay labadaa nin daaqadda ka geliyey. Intaa ayaan kusoo goobayaa. Intaanu dib u kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Barnaamijkaas meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.